Qaar ka mid ah dadweynaha ku jira xerada qaxootiga Ifo ee ku taala dalka Kenya oo sheegay in ay ka soo qaxeen gobolka Fiiq ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ku andacoonaya inay ka soo carareen gaboodfalle loo geystay. Dadkaasi waxa ay banaanbax ka dhigeen ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Itoobiya xerada qaxootiga Ifo. Wariyaha BBC da Bashkaas jug soo dhacay oo joogay xerada Ifo xilligii uu banaanbaxu dhacay ayaa weydiiyey laba ka mid ah banaanbaxayaasha sababta keentay inay banaanbaxaan, waxaana marka hore uu su'aasha weydiinayaa Maryan Faarax.
Waxaa keenay walaal dhibkana keenay meeshan ayaa keenay, maxay shacabkanaga iyo dadkanaga lagu hayo ayaa keenay inaan meeshan ka mudaharaadno oo maxay dadkanaga shacabka la cunayo, waraabo cunayo, aan maxay caalamka ogeysiinaa keentay.
Maxaase dhibka laidinku haya?
Dhibkana lagu hayo, shacabkanaga lagu hayo, dadkanaga la hayo waxaa weeyaan dadka oo maxay la laayo, wiilashanaga oo la gowgowraco oo meydkooda la dhaha aasina, annaga oo nala kufsado. Waagi hore waxaa jiri jirtay oo dhici jirtay inay annaga oo nala kufsan jiray dumar ahaan, haddana inay rag kufsanayaan baa jirta. Marka dhibaatadaan haysata ee afaratan sax dadkanaga la gowracayo, godadka ay ku jiraan anaa arkaynin, maxaabiistanada anaa arkaynin, nala tusaynin, ayaa yaa kaliftay inaan maxay aan mudaharaadno oon caalamka iyo adduun weynaha ogeysiino. Adduun weynahuna nama ogo.
Maadaama aad joogteen xeradan Ifo oo ku taala Dhadhaab, see baad ku ogaateen waxyaalahan aad sheegaysa?
Waxaan ku ogaaday walaalow, aniga 7 beri ayaan joogaa, firxad ayaana meeshan ku imiday. Maxay hayday dadkanagi, waalidkaynagii iyo dadkay dhalayna ilaa alaan meelay ku nool yihiin maba ogi. Aabbahay way dileen, walaalkay meelay ku sugan yahay warma inay la tageen baan ogaa. Aniga waxaan xidhnaa 4 bilood ayaan god ku jiray. Gabdho 50 ayaa ila xidhnaa. 50kii maxay hayday 10 gabdhood annaga ay buurta xerada kaalmiga nala tageen, shan way kufsadeen, shanna maxay hayday nolol silac ay kusoo daayeen, shanna way dileen, 10na silac bay kusoo daayeen. Marka firxadkii onaan halkan ku imid, 7-daa beri ayaan joogaaba.
Waa xaggee meesha ay dhibka uu ka dhacay aad sheegaysa?
Waxaa weeyaan maxay hayday wadanka maxay Ethiopia, gobolka gaar ahaan Fiiq, maxay magaalada Garbo.
Marka dadka maxaa lagu suubisa? Maxaa keenay oo sabab eh oo dadka saas loo yeelay? Yaana yeelay dadka saas?
Dadka waxaa yeelaya keligii taliya Meles Zenawi ayaa iska wata maamulka oo maxay hayday shacabka gumaadaya oo maxay hayday dadka laynaya. Haddana wuxuu keenay wuxuuna gumaado oo kolba waqti uu kasoo daraba. Hadda wuxuu keenay inuu yidhaaho gobolada waa laga guuraya, maxay hayday ceel ayaan furanaya, intaa oo maxay hayday isku wareeg gobolka Qodax ayaa laga guuro. Maxay hayday hadda sida ayaamahan u dambeysay gobolka meesha la dhaho Banyare ayay maxay isugu keentay wixii xoolo ahaa, dadkii bay laysay, xoola raratadii oo dhan xoolihii way ka dhacday, maxay meel bay isugu keentay. Annaga dhibaatada ma haysata tu yar ma aha, weliganana wayna soo haysatay. Marka caalamka waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ma haysata inay ogaadaan, inay arkaan, inay maxay heeday ay ogaadaan oo laga hadlo oo maxay heeday dhibkana haysta la ogaadaan rabnaa.
Marka mudaharaadka aad subiseenna maxaa ku imaaday? Maxaadna kala rabteen idinka oo yacni ku meel gaarsiin rabteen?
Mudaharaadka aan anagu qaadnay mid waxaa weeyaan, anagu waxaan rabnaa dagaal ma rabno, dhibna ma rabno, annagu nabadgeliyaan rabnaa. Waxaanana rabnaa inay caalamku ay ogaadaan oo maxay shacabka qarsoon ee qarsoodiga uu Meles Zenawi uu gumaadayo uu cunayo inay si naba maxay la ogaado ayaan anagu hadlaynaayo maxay u mudaharaadnay. Mudaharaadkuna si nabadgelyo ayuu noogu dhacay. Annaguna dad maxaanu nahay isku kalsoona, maxay wax dhib ah iyo wax qarqarada midna aan ridaynin baanu nahay. Marka saa darteed waxaan u mudaharaadnay oo aan ka rabnaa caalamka inay maxay arkaan dhibaatada waddankanaga ka taagan, shacabkanaga sida loo gumaadayo, hooyooyinka la kufsanayo, aabahayaan oo meelay ku sugnayn aan la ogeyn. Ilaa alaankan aniga aabahay meel ku sugan yahan lama hayo, walaalkayna sidoo kale waa la waayay, aabahayna igu horgowraceen. Marka waxaan caalamka ka codsanaynaa inay arkaan oy ogaadaan dhibaatada ka taagan shacabka ogaadeen ya.
Walaal, adiguna magacaa meesha noogu sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Ibraahim Maxamed Cagjar.
Maadaama aad adigana ka mid ahayd dadka mudaharaadkan ka qayb galay, maxaad u mudaharaysiin sababa?
Walaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dheriga kulaylka maxaa ka keena? Dabka lagu shidaya ayaa keena. Marka kolley inaan mudaharaadno dhib baa keenay, dhibkaas oo ah mid ay keensatay Etoobiya, xukuumadda Etoobiya ka talisa waddankan, waddanka aanu ku dhalanay ee hoyga noo ah ay keentay baa keentay, kaas oo u qaybsamaya markaa laba weji buu u qaybsamayaa. Midi waa mid nagu haystaba halkan oo aanu firxad ku nimid, midna waa mid dadkii aanu ka nimid haysta oo ilaa hadda ku raran oo ilaagaha ay dhiigga qulqulayaan, hoygii laga gubay, deegaamadii laga kiciyey, laga raray, xoolihii noolaa loo diiday, beerihii dadkii tabcan jiray loo diiday, loo diiday in ay neef xoola ah oo kor u baxa la waayo, loo diiday qofka bini aadamkii waxii uu ku noolaan lahaa oo dhan. Marka sidaa darteed in ay kaliftay inaanu annaguna firxad ku nimaadno halkan. Markii aanu marka annaguna halkan nimid, dhibkii kasii weyn ayaanu kala kulmaynaa oo kii oo kasii daran oo keliya waxaanu ka badbaadnay inay xabadi nagu dhacdo. Waxaanu la kulmaynaa in xitaa United Nationka, hay'adda United qaxootiga qaabilsan, in aynan wax tixgelin ah dadka Ogaadeeniya ka yimaada Etoobiya ka soo carara wax tixgelin ah inaynan u yeelanin. Qofku inuu yimaado kaamku iman.
Wuxuu odhan waxaan ka soo cararay Goday baan ka imid, Qabdaar baan ka imid, Afdheer baan ka imid, Jigjigaan ka imid. Kolkaas uu yidhaahdo UNHCR ay tiraa waa bal soo noqo asbuuc dambe. Marka dambe inay reject siiso.
Maxaa sababa oo kalifayay in maaragtay dadka ayaga oo ka imaaday waddanka Ethiopia inay qaabilaan UNHCR?
Wallahi qofka qaxootiga markuu soo qaxo wuxuu xaq u yeeshaa meel uu ku nabad galo, inuu dowladda Kenya magangelyo weydiisto xaq u yeeshaa. Dowladda Kenya markaa magan bay siisay UNHCR iyo qaxootigu inay qaabilaan oo noloshii bini'aadnimo ay helaan bay ugu yimideen UNHCR. Su-aashu waa sidaas, waxay ugu yimideen inay badbaadadooda helaan, nolol inay helaan. Ilaa haddana ma ay helaan, 45% baan lahayn kaar. Dadka tirihiisa aragta ee banaankaa tuban ma ayla kaarka qaxootinimada, ma ayla dukumenti qaxootinimo. Marka waxaad moodaaba caalamku inuu la jiro Etoobiya oo Etoobiya ha ku dishay maxaad usoo carartay uu tahay xaaladdu inay tahay baanu annagu u sawiranaa. Marka ujeeddada banaanbaxu caalamku in uusan la jirin Etoobiya, Itoobiyana inay tahay argagixiso umulaha dooxaysa yaanu annagu waktigan xaadirka u aragnaa. Xoolihii noolaa ay dadku ku tiirsanaayeen, dhulkii xoola daaqeenka ah intay ka soo rartay reerihii iyo xoolahoodii iyo waxay isugu keentay meelaha lamadegaanka. Waxay kaloo samaysay dhulkii beerta laga tabcan jiray. Waxay tihi wax bini aadama oon ku arki karaa ma ay jirto. Waxaan rabaabay tiri gobolkiiba in hal meel oon tiriyo aroortii markuu waagu baryo dad 1, 2, 3, 4 aan idhaahdo inay isugu keento. Waxaa ugu dambaysa hadda ay isugu keentay
Waxaan sheegaysid maxaa shaahid u ah?
Waxaa shaahid u ah caalamka oo dhan baa og, wayna iska indhatirayaan. Adigan weliyaha laftaada waxaan tuunsanaya inaad og tahay oo su-aasha aad weydiinaysaa waxay tahay hebelow waxaad og tahay ma kuu sheega, waayo ma uu jiro saxaafad imanaysa ma ay jirto. Waxaa annaguna inaanu been saarno ma aanu rabno, maanaan soo qaxnayn. Waxaa shaahid u ah oo caddaynaya saxa aan nahay, cararkaan nahay ayaa caddaynaya.
Kuwaasi waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo sheegay inay ka soo carareen gobolka Fiiq ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya oo u warramayay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay kadib markii ay mudaharaad ku sameeyeen xerada qaxootiga Ifo. Nooma ay suuroobin xukuumadda Etoobiya in ay ka jawaabto eedeymaha ay dadkaas soo jeedinayaan, eedeymaha ay dadkaas.